Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna box office ama ganacsiga aflaanta ee sameeya, gaar ahaan kuwa dabcan tiyaatarada Hindii saaran. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo hogaamiyaalkiin Akhil iyo Pooja Hegde ayaa noqday hit dhammaystiran, waana markii ugu horreysay wiilka lagu magacaabo Akhil loo diiwaangeliyey filim hit dhammaystiran u noqday, maadaama saddexda filin hore uu sameeyey flop ka noqdeen ama ka guuldareysteen. Mashruucan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 5 maalmood inuu kasoo xaray dhankaasi Telugu 28 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 16.92 karoor. Markii ganacsigiisa guud isku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xareeyay filimkan 33.85 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 20.34 karoor. Waxaan hore idinkula wadaagnay filimka Most Eligible Bachelor qoryaha cajaladaha qeyba inay ku iibsadeen 18.50 karoor. Sidoo kalena markii 19 karoor saami ahaan laga helo, uu noqonayo film hit dhamaystirna. Saa darteed haatan 20.34 karoor laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka qolyaha filimkan iibsadeen 1.34 karoor profit ama faa'iida heleen. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran maadaama macaasha uu bilowday. Hambalyaa leena actorka lagu magacaabo Akhil oo hitkiisa ugu horeeya loo diiwaangeliyey, halka Pooja Hegde guulida dahabiga iska wata, maadaama sanadkii horena filimkii ahay Ala Vaikunthapurramuloo uu noqday all time blockbuster, waxayna la sameysay stylish star Allu Arjun. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, sanadkan waxaa diiwaan gashan 13 filim oo laga daawo dhulweynaha Telugu, oo saddex filim dabcan yihiin aflaan aan Telugu ahayn laakiin luqadda af Telugu lagu daawaday ayaa hit dhammaystiran noqdeen. Sidaa darteed marka sanadkan 2021, ayadoo ay jirto duruufo kala duwan, haddana fanka Tollywood waqti barwaaqa ayuu dhexda kaga jira, xaruntiisana ay tahay magaalada Hyderabad. Aan dib u milicsana filimada hitka dhammaystiran noqdeen oo ay sanadkan sameeyeen tirsiga gaaraya 13 filim. Waxaan ku bilaabanaa filimkii Crack oo Ravi Teja sameeyey horaantii sanadkan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale waxaa ku xigay filimkii Master oo superstar Vijay sameeyey. Inkastoo Tamiil u ahaa luqadda, markii lagu daawad af Telugu dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu ka noqday blockbuster. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Red waa uu sameeyey actorka lagu magacaabo Ram Pothineni, asigana wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Teddy Rajalu Preminchadam Ela, asigana wuxuu noqday super hit. Dhinaca kale filimkii shactirada cabsida isku jira Zombie Reddy wuxuu noqday super hit. Uppena wuxuu noqday triple blockbuster. Nandi wuxuu noqday blockbuster. Jathi Ratnalu wuxuu noqday asigana triple blockbuster, saddex laba blockbuster noqday. Filimka lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam asigana wuxuu noqday blockbuster. Raja Raja Chora wuxuu noqday hit. Love Story asigana wuxuu noqday hit. Dhinaca kale filimka Doctor oo Sivakarthikeyan sameey, haatan tiyaatarada saaran Tamiilka ee waxaa lagu daawaday luqadda af Telugu asigoo wata magaca Varun Doctor, wuxuu noqday hit ayuu noqday sida haatan u diiwaan gashan. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galaya, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo asigana hit dhammaystiran noqday, maadaama Akhil hogaamiye ka saa darteed 13kaas filim ayaa hit dhammaystiran noqdeen oo dhulweynaha Telugu laga daawaday. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkan 2021 reer Telugu keliya markaan ka hadalno 10 filim oo hit dhammaystiran haystaan, haddii lagu daro saddex filim oo ayaga aysan lahayn laakiin luqadda Telugu lagu daawadana, darta guud fankan 13 film waxay hit dhammaystiran, halka dabcan dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya marka la filada la dhacayaan sida ay ku helaan shan filim xitaa u noqdaan hit dhammaystiran. Bollywoodkana maba jira sanadkan filim hit dhammaystiran u noqdo macaash laga helay oo tiyaatarka laga daawaday. Bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi, isagana wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, maadaama mashruuca Feestay Dussehra uu ka faa'iidaystay, sidoo kaleetana maalmaha shaqada uu iscelinaya. Filimkan Roshan hogaamiye ka yahay waxaa u suura gasha haatan muddo 5 maalmoode inuu kasoo xidho dhulweynaha Telugu 8 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 4.79 karoor. Ganacsigiisa guud markii la isku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu maraa 8 karoor iyo bar. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay 5.03 karoor. Marka horena qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen 5 karoor iyo bar. Sidaa darteed markii saami ahaan laga helo 6 karoor ayuu hit dhammaystiran noqonaa toddobaadkan gudihiis ama toddobaadka dambe noqonaa, sababtoo ee darajadaas waxaa kaga dhiman oo keliya 97 lakh. Dhinaca kale waan ka xunnaa filimkii weynaa Maha Samudram wuxuu noqday flop sida haatan u diiwaan gashan, sababta mashruucan uu dhaqaaqi la-yahay, ganacsigiisana gaabis lixaad la ku imaad markii la guda galay maalmaha shaqada. Sharwanand Siddharth sida haatan u diiwaan gashan filimkooda muddo 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 9.46 karoor ganacsigiisa dhulweynaha Telugu. Saami ahaanna waxaa laga helay 5.62 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 10.72 karoor, ayadoo laga helay 6.14 karoor. Filimkana, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore waxaa lagu iibsaday 14 karoor. 14 karoor bar markii laga helay saami ahaan ayuu dabcan noqon lahaa hit dhammaystiran. Haatan darajadaas waxaa kaga dhiman 7.86 karoor. Waxaa muuqata marka Maha Samudram flop ayuu noqday. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Telugu. Waxaan aadaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo Tamiil, sababtoo dabcan filimkii Doctor hawada sare ayuu maraa sida haatan lasoo bandhigay. Xogtiisii ugu dambeeyay filimkan lama gaari karo. Dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 56 karoor, Wuxuu noqday filimka afraad hogaamiye kaya Sivakarthikeyan oo u suura gashay Tamil Nadu xaruntooda Chennai inuu kasoo xareeyay 50 karoor iyo ka badan. Dhinacaasi Karnataka wuxuu ka keenay 3.52 karoor. Dhulweynaha Telugu hit ka noqda, wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 89 lakh. Filimkan gudaha Hindi kaliya wuxuu kasoo xareeyay 63.47 karoor. Ganacsigiisa guud dibadda markii la fiiriyo muddo 2 toddobaad eh ku dhawaad wuxuu marayaa 15 karoor iyo ka badan. Worldwide gross dibad iyo dal filimkan blockbuster ka noqda haatan wuxuu maraa 78.47 karoor. Saa darteed marka Sivakarthikeyan hambalyaan leenahay, maadaama filimkiisa Doctor blockbuster weyn uu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Aranmanai 3 oo cabsida badan hogaamiye kaya Arya iyo gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna, asagana si fiican u gabnaa maalmaha shaqada. Waxaa u suura gashay haatan dabcan sidii diiwaan gashay muddo 6 maalmoode inuu kusoo xaray 20.98 karoor. Sidoo kale daawadayaasha madaqolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan 11 karoor iyo bar, halka dabcan marka hore ay ku iibsadeen 12 karoor. Sidaa darteed marka 87 la keliya ka dhiman inuu Tamil Nadu ka noqdo hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlaynaa Tamiil, laakiin ganacsigiisa guud markii la dhaho worldwide gross filimkan 20 karoor ka tilaabay oo hit ayuu noqday. Marka dhulka laga leeyana hadda dabcan qarka u saaran yahay siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran filimka lagu magacaabo Aranmanai 3. Haddii ay aadna dhankaasi fanka, dabcan Sandalwood ama Canada oo loo yaqaano Karnataka xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, Kichcha Sudeep ciwaanada heesta, maadaama filimkiisa lagu magacaabo Kotigobba 3 si fiican u gadmay. Haatan wuxuu gaaray 25 karoor. Daawadayaasha qamada, ganacsigiisa guud markii laisku daro worldwide gross gudaha Hindiya lacagta nadiifkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 22 karoor iyo bar. Kotigobba 3 ogaada, filimkan 70 karoor lagu qarash gareeyay, maadaama laisugu keenay aftaab iyo jilayaal badan. Sidoo kale dhinacaas Yurub lagu dubo, Poland iyo meelo kaleeto. Laakiin Kichcha Sudeep iyo tiimkiisa kahor intaysan filimkan tiyaatarada saaran, daawadayaasha qiimo badan waxay ka heleen 50 karoor markay iibiyeen xuquuqaha kala duwan. Hadda waxaa la sheegay dabcan 20 karoor u dhineed, iyo sidoo kale maalmihii tiyaatarka la saaray waxay galeen qarashaad dheeraada ku aadan 10 karoor dabcan inay ku baxday. Saa darteed marka filimkan 30 karoor budget laga rabay inuu dib usoo celiyo, haatan wuxuu maraa 25 karoor, waana hubanti 5 karoor keliya kaga dhig. Marka waxay ka dhigantay Kichcha Sudeep iyo tiimkiisa filimkan intaa tiyaatarka la saarin 50 karoor usoo laabatay, haddana lacagta kale ka dhima waa hubanti inuu soo celin doono. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Salaga oo Duniya Vijay hogaamiye ka yahay, dabcan asigana haatan tiyaatarka saaray muddo 6 maalmood iyo ka badan, waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo filimkan 20 karoor uu gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, maadaama 15 karoor lagu qarash gareeyay. Haatan 5 karoor macaasha ka hela Duniya Vijay oo filimkan director ka eh, waana markii ugu horeysa film agaasay. Marka xidigan reer Karnataka aada u jecel yihiin filimkiisa garab istaagay, maadaama fariinta gangster uu ka hadlayo si heersalaa loo agaasimay. Saaxiibada qiimaha badan, weli sheekooyinka box office-kan ku jirnaa, dhankaasi Punjab aan aadaynaa. Filimkii Honsla Rakh oo superstarka caanka Diljit Dosanjh hogaamiye kaya gabadha lagu magacaabo Shilpa Shukla ila sameynayso, maalmaha shaqada si fiican uu isku celina, waxaana u suura gashay talaadadiisii kuwaad filimka inuu soo xareeyo daawadayaasha badan 1.30 karoor. Ganacsigii Isniinta mid lamid uu sameeyey. Waxay kaga dhigantay haatan muddo 5 maalmoode filimkan wuxuu ka tilaabay 10 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa Honsla Rakh 12.25 karoor. Hubanti ahaana filimkan wuxuu ka tilaabi doonaa 20 karoor oo wuxuu noqon doonaa filimka ugu horreeya Punjab eh tan iyo marka laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 ee u suura gashay 20 karoor inuu ka tilaabo. Suuqyada caalamkana si heer saro filimkan kaga gadma, waxaa u suura gashay 1,035,000 oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daran, Honsla Rakh haatan wuxuu ka tilaabay 30 karoor oo sidaas ayuu wuxuu ku noqday filimkan hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, meesha waxaa ka maqan Bollywood. Waxaa la rajeynaya maalinta Jimcada 22-ka Oktoobar oo tiyaatarada dib loo furi doono gobolka weyn Maharashtra, Bombay xarun u tahay, in Bollywoodka ay soo laaban doonaan. Filimka ugu horeeya weyn ee la sugaan waa dabcan filimka lagu magacaabo Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo 5-ta November la daawan doono feestada Diwali hadduu Alla idmo. Today in history aan soo qaadana, Bollywoodka wax kale uma hayno. Maanta kale waa maalintii Shah Rukh Khan iyo Kajol fanki Hindi ay qabsadeen. Wixii ka dambeeyay taariikhda sameyn filimka magaciisa uu hari la'yahay. Filim kale maha Dilwale Dulhania Le Jayenge maanta kale soo baxay 20-kii Octoobar sanadii 1995-tii. Filimkan waxaa lagu qaatay bilad kasto, rikoor waali u dhigay, wuxuu noqday all time blockbuster, darajada ugu sareysa filim uu gaari lahay, wuxuuna soo xareeyay 53 karoor ayadoo lagu qarash galay 4 karoor oo keliya. Marka macaash waali ayuu ka helay ninkii geeriyooday Yash Chopra iyo wiilkiis Aditya Chopra oo filimkan agaasimay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiima filimkan waxay ka heleen saami ahaan 34.67 karoor. Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa tigid u goosteen 47,971,000 oo qofood. Wuxuu ka mid yahay filimada lagu daawasho badan yahay Bollywoodka ee dabcan la daawaday 30-ka sane ee ugu dambeysay. Filimkan lacagtii 53 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 480 karoor.
Dhinaca kale, maanta kale waa maalintii Golmaal Again uu soo baxay filimkan shactirada badnaa 20-kii Octoobar sanadii 2017. Asagana wuxuu noqday blockbuster. Daawadayaasha qamada, feestadii Diwaaliyu soo baxay Dilwale Dulhania Le Jayenge, sidoo kalena feestadii Diwali ayaa la daawaday. Golmaal wuxuu soo xariyay 205.50 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 142 karoor. Filimkan Ajay Devgan xulafadiisa dabcan isla socdeenna oo noqday blockbusterka, qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 102.93 karoor. Waxaa directorka Rohit Shetty. Golmaal Again waxaa tigid u goosteen 19,846,000 oo qofood. Dhinaca kale, maanta kale waxaa isku dhaceen filmadii caanka ahayd Don iyo Jaane Mann feestadii Diwaali sanadii 2006-dii, laakiin waxaa guuleystay Shah Rukh Khan oo garaacay Salman Khan iyo Akshay Kumar oo iswataan. Don oo soo baxay 20-kii Oktoobar sanadii 2006-dii wuxuu soo xareeyay 50.34 karoor. Wuxuu noqday filim hit ah oo macaash laga helay maadaama lagu qarash gareeyay 38 karoor. Filimkan waxaa directorka Farhan Akhtar. Sidoo kale Arjun Rampal iyo Priyanka Chopra waxay ku lahayn doorar muhiim ah. Saami ahaanna waxaa laga helay 24.67 karoor, waxaana tigid u goosteen 12,478,000 oo qofood. Lacagtii 50 karoor uu soo xareeyay filimka Don, daawadayaasha qiimo badan, muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 125 karoor. Dhinaca kale, Jaane Mann oo laga guuleystay oo dabcan soo baxay 20-kii Oktoobar sanadii 2006-dii wuxuu soo xareeyay 25 karoor. Weliba filimkan Akshay Kumar iyo Salman Khan waxaa ku helisay xidigta caanka ee Preity Zinta, waxaana lagu qarash gariyay 25 karoor, taasoo ka dhigan in khasaare lagala kulmay mashruucan. Daawadayaasha qamada, qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 11.70 karoor, waxaana tigid goosteen 6,680,000 oo qofood. Lacagtii 25 karoor uu keenay filimka Jaaneman muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 67 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee box office ganacsiga gudaha Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.